Iyo rootigeena saa ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Inaba caadi maahan idin leeyahay, walaalada qaaliga ah. Rootigii waa kana bilaa foornada ahaa, maasha Allah. Jileec kaala iska arag, waa ujeedaan, walaaladayda qaaliga ah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo gaduutay insha Allah. Channelka dadka cusubtiin, walaaladayda, ee subscribe saara, gambaleelka furta, saa asxaabteeda uga mid noqotaan. Haddaad nala joogtayna, walaalaha ila joogna, aad ayay mahadsantihiin. Comment, share, insha Allah, iyo like. Allah idin xafido, walaala qaaliya. Oo qurac aada u fiican, maasha Allah, rooti aada u fiican, adoo aan foorne aadin, koronto aadin, aad samaysan kartid, maasha Allah. Jileec kaala iska arag, inama caadi maaha, walaalada qaaliga oo quruxda badan, insha Allah. Maraqana waa kana, kaba sii daranba, wax biyo ah ma lahan, maasha Allah. Aad baan u khaleeyay, waa ila socoteen, walaalahay qaaliga quruxda badan. Ilaahay idin xafido. Shaahi rinjiga ahaa, haddaad doontana cadays ka dhigo, haddaad bariteen u baahan tahay. Haddii kala suuxi, waxaa fiican koob shaahi rinjiga in lagu quracdo, insha Allah. Walaalahayga, fideoga dhammaysta, aad baad uga heli doontaan, insha Allah. Nabadeena. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta, waa idin salaamay. Saytii may fiicantiin? Maanta rooti ayaan sameynayaa bilaa foorno ah. Halkaa waxaa igu jira 4 qaado sonkora, in yar oo saliida, 3 koob oo bur ah, bakeeri oo bur ah, fixiso, carfiso, in yar oo baking aan gadaal uga dari doono, insha Allah. Halkaasna koob caana ayaa ii yaala oo qandac ah, aan soo kuleeyay. Qandac marka aan leeyahay, waa soo kuleeyay, asxaabta sharafta leh. Taasaa bakinkii waa ujeedaan, inta aa ujeedaan ayaan ka sameynayaa, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa inaan ku dubo maqlaha, insha Allah. Hadda caanihi ayaan kusoo shubtay weelkii aan ku xashi lahaa. Caano way kulul yihiin, saa idiin sheegayba. 2 qaado oo si fiican u buuxa oo waxaan ku daray baking oo faxisaan ku daray, ama maxaa la dhahaa, qamiiriso ama liibita, saa u taqaano hadba, ayaan 2 qaado buuxbuuxaan ku daray. Waa ku qasay, walaalada sharafta leh. Haddana maxaan ku darayaa? Waxaan ku darayaa sonkortii. 4 qaado oo sonkor ayaan ku daray, walaalahayga sharafta leh. Walaalahayga qaaliga, hadda saliid oo 2 qaado camal meelahaasa ayaan ku dhibciyey, maasha Allah. Haddana baking yar baan ku daray, wax badan kuma darinin. Waxaan leeyahay kuu gaduuto, waayo waxaan ku dubay waa maqalihii. Hadda waxaan ku daray waa carfisadii, maasha Allah. Rooti saad wuxuu u doonto waa beyn kartaa, walaalahayga qaaligaa. Markasta foorno yacni laguma dubi karo iyo koronto, dadkuna ma wada haystaan. Marka walaaladeyda, inaan idiin faa'iideeyo, maasha Allah, aad baan u jeclahay wixii aan idinku dhaamo oo karaankayga ah. Marka maantay rooti macaan badan, maasha Allah, bilaa foorno ah baa inoo sameynaya. Hadda waxaan ku daray laba bakeeris oo bur ah, kii kalena haaf ayaan uga daray. Haaf baa reebay, aan ku qalajiyay sidaan u reebay, laakiinse wuuba iiga batay. 3 bakeeri iyo bakeeri haafkiis baan ku qasay, walaalahay. Laakiinse qof waliba qiyaastiisa isaga unbaa garanaya, soo maa? Hadda waa kana, waan soo xashay. Qofaan xashi aqoon ma jiro ee rooti. Marka waa soo xashay, waa soo dhameeyey. Waa kan, walaalahay sharafta leh. Bacayaan afka uga xirayaa. Waa subax arooriya, waa subax jamcaad, maasha Allah. Intuu ii kacayay ayaan sugayaa markaas, walaalaha qaaliga ah quruxda badan, insha Allah. Bacdii ayaan ku xiray, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, ka faa'iidaysi wacan channelka daa. Waa kan asxaabey, waa soo kacay burkii, maasha Allah. Kaala iska arag buu noqday, walaalahayga. Hal saac iyo bar camal ayaan ka maqnaa, maasha Allah. Si fiican ayuu u kacay, sidii aan rabnay ayuu noqday, walaalahayga qaaliga. Hadda marka waan hagaagsanaynaa marka, walaalahayga sharafta leh, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, maxaan ka maqnay suqaarkii lagu cuni lahaa rootiga laftirkiisa waan loo sameynaya, insha Allah, waana idin tusayaa isagana. Halka hilib ayaa iigu jira, ujeedaa. Halkaana waxaa iigu jira baradhadii iyo kaarootadii iyo yaanyadii aan biyo kusoo daray, aan soo fiiqday. Marka maasha Allah, hadda rootiga ayaan hagaajinayaa. Saddex gobol ayaan ka dhigin.
Saliid ayaan dabka soo saartay, digsigii saliid kusoo shubtay, basashiina waan ku daray walaaladeeda. Labada dhinacba hawsha ayaan ka wadaa. Digsigii ayaan dabka saaray, saliid baan ku shubay, basashiina ku shubay, ujeedaan. Hadda burka saddex gobol ayaan ka dhigay. Waa aragtaan, hal gobol oo kamid ah ayaan soo fidiyey ee walaalada qaaliga ah. Kolley kaamirada aniga isunba isu hayay, laakiin haddii xoogaa ka beerbeerto iska raalli ahaada, waa se fahmaysaan walaalada qaaliga ah. Ee maasha Allah, xabadii labaad waxaan fidinaya hadda. Ee maqlihi ay soo kulaaday, marka waan saaray, saliid yar oo beenbeen ayaan mariyey. Marka waxaan ku dubaya ma ahan intaas ugu mar dambe ku shubi maayo. Marka hadda waa saaray, daboolkana waan ku dhajinayaa. Digsiga ayaa usoo noqday oo basashii ay ii bislaatay, ii gadgaduutay, hilibkii baan ku daray. Asxaabta sharafta leh, maasha Allah, waa hilib geel, maasha Allah. Basashii iyo hilibkii baan isku daray, daboolka ayaan u dheereeyay. Marka hadda burkii ayaan u imid, daboolka aan ka qaaday, waa soo kacay, maasha Allah. Walaalaha qaaliga ah, si walba rootiga u duban kartaa. Gadaal oo dhan buu ka guduutay, waa ujeedaan, maasha Allah. Waa kana dhinacii kale ayaan u gediyey, wax saliid ama marin, sidaa un baan kusoo dubay walaalahay, aan ku wada dubayey. Marka maasha Allah, daboolkiisaan haddana u tuuray, waa ujeedaan. Digsigan kusoo laabtay, hilibkii waa biyo ii dhalay, maasha Allah, wuu ii karayaa, isagaa biyadiisa dhalay. Hilib geel waa ogtihiin ee biyuu leeyahay. Hadda waxaan ku darayaa waxa weeye yaanyadii. Yaanyadii aan ku daray, yaanyada waxaa fiican inay ku khalaysanto hilibka, maasha Allah, oo ay baaba'do. Marka maasha Allah, yaanyadii iyo hilibkii iyo basashiiba hadda isku jira, daboolkii baan saaray. Burkeeni ayaan u imid, rootigeeni ayaan u imid, maasha Allah. Marka waxoogaa gadaalan ka fiirinaya, wuu bislaaday walaalada qaaliga ah. Innaba caadi maahan. Sida aad doontaad rootiga u samaysan kartaa, hadaa foornada haysato iyadoo dhaqso koronto ku samaysan kartaa. Qofkan haysana sidaan baaba u fududba, intuu koronto iyo muxuu ahayd dab uu ku jiri lahaa, kan maqlahaaga saaran saaya labada dhinac u gediyeysa, wax saliidana marinaysid, maasha Allah, rooti cajiiba kuu noqonayaa. Markaa walaalahay qaaliga ah, hadda waxaan ku daray baradhadii iyo kaarootadii, waa hilibkii, waa basashii, waa hilibkii iyo yaanyadii u ka horreysay iyo kaarootadii, baradhadii. Waa kana hadda waxaan kusoo noqday walaalahayga, rootigan kusoo noqday, maasha Allah. Si fiican ayuu u gaduutay walaalaha qaaliga ah, asxaabta qaaliga, si fiican ayuu u gaduutay. Marka maasha Allah, aad iyaad uga heli doontaan rootiga kan, waad soo maalin doontaan baan idin iri. Hadda waa kasoo dejiyey, waa kaasa walaalaha qaaliga ah. Kor iyo hoosba dhuguc buu ka noqday, maarata, waa ka gaduutay, maasha Allah, qurux buu noqday. Haye, kii labaad ayaan saaray. Dee waa soo ii fidsanaa, waa ogeydeen, waa soo saaray markaas, soo maahan. Hadda digsiga ayaan usoo laabtay, alaabtii way khalaysantay, wax kaleeto kuma darinin, intiiba ay khalaysmaysay weli, maasha Allah. Walaalahayga, markii maraqasaan suugada loo qudaarta loo iyo hilibka la isugu shiilo oo yacni loo khaleeyo, aan biyo lagu darin, maasha Allah bay kusoo baxdaa, macaan kaale iska arag. Hadda milixdii ayaan kusoo daray, jubo yarna waa ku daray, jubo badan kuma darin, hilibka isagaa maraq leh. Marka maasha Allah walaalahayga, hadda maxaan ku daray? Xawaajigan kusoo daray. Xoogaa kaamirada iga madoobaatay, ifka iga dameyta, gacanta iskaga dhuftay. Daboolkii aan soo saaray, hadda waxaan u imid waa rootigii, dhanka kale ayaan u gediyey. Inaba caadi maahan baan idin, maasha Allah, aad baad uga heli doontaan rootiga kan walaalahayga qaaliga oo sharafta leh. Hadda waa kana, waxaan kusoo noqday digsigii, wii carfay, xoogaa baan ku huuriyey anoo walaaqin, hadeer baan walaaqay, marka qaadada dhex mariyey, maasha Allah. Marka weli biyihiisii baa ku jira, dhacaankiisii baa ku jira, Nacaanka hilibku dhalay, kii yaanyada haddana yaanyada haddana in kale kusii dartay, iyadaa mid kale sii dhashay. Marka waa kana hadda waxaan u imid rootigii mar labaad kusoo noqday. Si fiican buu gudutaan idin iri, dhuguc buu noqday, waaba kasoo dejiyeyba. Kii kalan dabka saaray. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Haddana maraqii baan u imid. Maasha Allah, baradhadii waa burburtay, aad buu u khalaysmaday. Kabsar iyo toon aan biyo kusoo dhibciyey baan ku daray. Maasha Allah, wax carafoo ka maqanba male, si usoo carfay waaba yaabaysaa baan iri. Asxaabta sharafta leh, waa ujeedaan, maasha Allah wey. Hadda xoogaa yar biyaha ku daray, waayo waa rooti, xoogaa rooti haduu yahay xoogaa lagu daro maraqa way fiican tahay. Inkastoo aan hadda aan hadhowta dhamaysanayana saa ugu darinin. Waa kana asxaabtayda kii, waa kan asxaabta soo dhameeyey, kii ugu dambeeyey weeye. Maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxay. Walaalaha qaaliga ah, hadda digsiga ayaan u imid. Maasha Allah, si fiican buu iigu khalaysmaday. Waxaan ku darayaa hadda waxaa weeye barbaroonigii iyo basashii baan hadda carfiskii baan ku darayaa. Fideogu intaa ayuu ku egayaa, walaalaha qaaliga. Xagga ayaa idinka tusayaa fideoga qaybtiisa kale. Asxaabta sharafta leh, waa kana saan ayuu kusoo baxay diyaarinteeni. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan, inaba caadi maahan. Walaalaha, subscribe, like, comment, share. Insha Allah nabad ee idinkaga tegay, isu soo noqo dambe oo xiisa leh, insha Allah.